Cilaajyadu waa iska taqaanaa marka xataa qof jiran geysid. Shiikha saasoo ku fiira, wuxuu ku leeyahay adiga xataa waa lagu hayaa.
Waa jinniyo qabaa, waa waalan yahay, jinniyo qabaa.
Marka ma aragtay laisgaraacayo, laisrushaynayo, subxaan Allah, jirkayga ana waxba qabin weeyaan, wuu dubaaxanayay. Wixii run baa moodaya, waxaa isla Allah ma lagaa dul qeyliyaaday.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Sida aad boorka dhabarkeyga ka wada arkaysaan, caawa waxaan joogaa meel film lagu soo bandhigayo. Yaa soo bandhigayo? Masrax Production iyo sidoo kale Nasiye. Tiimkaas waa tiimkii soo bandhigay shabakadda season 1 iyo season 2 oo aad ka wada hesheen, iyo sidoo kale Dabin. Caawa filimkan lasoo bandhigayo waxaa la dhahaa Cilaaj. Waxaadna ka daawan doontaan halkan wixii meeshaan aan kula kulmo. Sidoo kale yaan la mogaanin, filimkan waxaa ku jirto qof aad wada taqaanaan, waa atriisho. La soco muuqaalka, dhammayso, adiga arki doona.
Hoy sida huwa damu hoy nafta udu gale hoy hifka kala wadiyo hoy oxygen.
Saaxiibayaal, waxaa ila taagan directorkii sameeyey Cilaaj. Magaciisana waa taqaanaan, dhowr clip hore aan soo duubaad ku aragteen. Waxaa la dhahaa Ustaad Caato. Soo dhow, ustaad.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis mar labaad. Cabdicasiis is a great actor. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu ka soo muuqan doono masrax.
Insha Allah, insha Allah, waana sugayaa. Waa Masrax Production iyo Nasiya inaan kasoo muuqdo. Caawa waxaan soo bandhigaynaa Cilaaj. Cilaaj maxaan ka filan karnaa? Maxaan daawan doonnaa?
Wallaahi Cilaaj wuxuu ku saabsan yahay dee waa maskaxda, maaragtay, cudurrada ku dhaco oo mental healthiga ah waxaa la dhahaa cudurrada dhimirka. Marka Soomaaliya anaka dadka markii cudur oo maskaxda uu ku dhaco oo dhinaca waalida ah, waxaan dhahnaa qofkaas waa waalan yahay. Dadkeenna waxaan kala dhahnaa ama waa waalan yahay ama waa fiyo yahay. Laakiin mental health illnesska, mental illnesska waxaa waaye wuxuu gaarayaa ilaa boqolaal iyo ka badan, dhowr nooc uu leeyahay. Marka dadkeena markii ay wax ku dhacaan waxaa la dhahaa, "Oh, qofkaas ilow qabaa, sixirow qabaa, jinniyow qabaa, waa waalan yahay, jinniyow qabaa." Waa aragtay.
Qofka waa laga sii waalaa.
Qofkii waa laga sii waalaa. Marka waxaa jira industry dhan oo samaysantay oo la yidhaha Cilaaj. Marka cilaajka ma ciqaabba ma caafimaadba oo filinka uu darsayaa, wuxuu ifinayaa inay meelaha qaar ama dadka qaar ay ka faa'iidaystaan, ay sameeyaan xadgudub dhinaca maskaxda ah, dhinaca jirka ah, dhinaca jinsiga ah. Nasiya laga fiirsan karaa, waxaa laga fiirsan karaa IBTV, waxaa la soo gelin doonaa insha Allah Asal TV. Wuxuu ka hadlayaa subject aad iyo aad u culus, laakiin waxaan ugu talagalnay wacyigelin iyo madadaalo labadaba.
Sidaad arkaysaan, waxaan fadhinaa kuraastii lagu daawan lahaa filimka. Marka nala socda insha Allah, filimka la daawanaya.
Waxaa runtii farxad.
Eedo, kaca isug.
Eedda isugtaasaabuu kugu nacay adoo dhan. Ee ka soo kac meesha, hajiifin. Kaan ku aragnaba waad dhinac baad u taallaa.
Duqdaanaa u nacay iyo kheyladeeda subaxa la keenay. Gabadhayda, Amranay, hooy, kac bedelo. Hooy, kac. Inaad iska sii jiifta maaragtaa hooy. Haye hooyo, aabbahaa quraac u sameynayaa. Soo bax, wejiga dhaqo, cadayso, quraaco, dugsigan ha ka daahin. Hayda hooy. Haye hooyo.
Su-aashaan ku weydii ka jawaab oo keliya. Aniga gabadha maxaad soo doontaa?
Sanad walba gabadheeda ay ka hordhalaysaa. Wiilal badan ay u dhalaysaa.
Waryaa, waryaa, mana maqashaa? Mana maqashaa? May maqashaa?
Midna dimaashadeena waay, midna naagta lala qabo hooyadeed waaye guryaha bisiire.
Okay, dimaashada maad eedid. Eedada adigu maxaa tahay? Waryaa.
Ayada maa wax kibirka badan ee waa jiniga edabta daran ee ku jira, waana laga saara.
Jini miigu jiro, adiga dadku waalanka.
Qos maaya, waa kugu jirya, waana lagaa saara.
لا يفلح الجن، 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 لا يفلح الجن. إيش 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 إيش. لا يفلح، لا يفلح الجن، لا يفلح الجن، لا يفلح الجن. إيش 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 إيش.
Gaal waaliya. Gaal waaliya ku jira, aamin qofkaas loo tacbiirsaa.
Mid ka mid ah dadka sharafta leh ee lagu marti qaaday inuu daawado filimka Cilaaj yaana la joogo, Master Jiddi, soo dhow.
Cabdicasiis, adiga sharaf leh, wallaahi waa ku faraxsanahay maanta inaan channelkaaga kasoo muuqdo. Meeshaan taageero badanaan ka ahay, waqti badanaan kula socday, dadaalka aa gelinayna channelkaaga waa taageersanahay. Qofka ugu horreeya subscribe soo dhaca aniga.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, sharaf ikraam, thank you so much.
Aad
Nooga warran Cilaaj, maxaa soo daawata caawa?
Wallahi niyo film oo cilaajyada ku saabsan soo daawanay. Marka xoogaa annagii xataa waxaan ugu furma qalqal, cilaajyada waa iska taqaanaa. Marka xataa qof jiran geysid, shiikha saasoo ku fiira, wuxuu ku leeyahay adiga xataa waa lagu hayaa. Marka caawa annaga xataa waa iska shakina, ma garat?
Ah, wallahi ani marmara xitaa waxaa dareemayay, bismillah, alaabtii oo cabsi cabsida music markii Shaxshaxshaa la siiyey.
Si fiican. Aad weyn.
Waa shakiya ama lagu jiraa.
Alaab wuxuu ahaa marka xaaladda saxdana macnaha ka turjumaya. Oo wuxuu ku saabsanaa dee dadka la qasbaa iyo dadka biyaha lagu shubaa iyo maaragtay inay saxiin.
Sax sax.
Marka tiimka sameeyeen way kala saareen oo waxay dhaheen ruqiya sharciya ma ka hadlayno oo waa bannaantaa, laakiin cilaajka waxaan ka hadlaynaa dadka islaamaha iyo lacagta looga gurbisto. Waxaan inta badan dadka aaminsan islaamaha u badan. Adiga haddaa Cabdicasiis hadaa jiratid, intaa baxdid meesha ma tegeysid.
Marka waxaa leedahay fariin sax ay dirayaan tiim Cilaaj.
Fariin Cajiibay dirayaan. Weliba filimka marka anaga aan filim sameeyaalna ama aan kaaga dhownaha saaxadda filimaanta, waxaan fiirinaa sida loo duubay. Marka aad u professional u ahay, waa runtii waan hambalaynaynaa.
Samara Queen, soo dhow. Cilaaj war iga sii, caawa maxaa soo daawatay?
Horta waan ku faraxsanahay YouTube-kaaga. Kolley mar badan oo kasoo muuqda rajeynaya, mar badan oo ii dhiman tahay. Caawana ku faraxsanahay si leef inaan maanta ugu soo muuqanayo. Waan ku faraxsanahay filimka Cilaaj caawa inaan dhammaanteen sida wajira u daawano. Run ahaanta horta filim mala dhihi karo, inaba caadi maan shacab tiro qosol, yani xamaasad gooni uu leeyahay. Abaabala iigu daran ani xabadda oo maxaa la dhahay oo yani atrishada labaad muxuu ku sameynaya ma garanaya. Adi wuxuu u shaxaadaya saaxiibkiisa oo asagu shaqeynaya sheekha kuma loo gabadha, yacni kub iyo kuruus ah saarana gabadha si macala camal. Gabdhaha maaragta hala isku badnaado. Markaa guryihin ka bixisiin qur'aan iska akhrisada walaalayaalo. Niyadda maarkan waxyaalaha qaar ha laga saara, ma fahanteen? Sheekhayaashan maxaa leeyahay, ma fahanteen? Runta yacni halala imaada, beenta lagu qaraabana, maamooyinka lacag la aruurinayo hala iska dhaafo.
Haddana waxaa nala joogo sheekhii kala kiciyey Cilaajka oo dadka saas u rusheynayay caawa. Runtii wuu iga gadan yahay, waa Sheekh Gafow. Soo dhow, sheekh.
Nin weyn, ninka sii weyn, markii adi aad la taagan tahay qof role modelkaaga ah, waa khasab inaad adiga aad raacdid. Sharaf waxaa yahay horta page-kaaga inaan ka soo muuqdo. Wax badan page-kaaga waa arkay YouTube-ka. Runtii maantana waxaan nasiib u yeeshay inaan ka soo muuqdo filimka Cilaaj. Runtii anoo jecel inaan ma aragti qaabkaad wax u jilaysid inaan sameeyo, inkastoo ani adiga laba farqa aan kala ahayn. Adiga jaceylka aad macnaha meel dhigati, anigana raxmad daro, macnaha arxan daro meel aan dhigtay yani. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maalin un filin inaan isugu imaano, waa jeclaan lahaa.
Insha Allah, waa haddiiba mihnadan aa kusoo biirtay toos, shabakadana waa ku jirta, kana waa ku jirtaa, main character ka tahay, qasab waaye next film Masrax Production ninkan iyo aniga waa lama huraan waaye.
Ani waa ii balansan tahay. Waxa waaye waxaa tahay actor, waxa waaye yacni mahuraan sawrow ka samaysta.
Mahuraan ani horta meelaan kuu dhig kujkujootahay camal waa.
Maasha Allah.
Filinka keliya jibin karo waa filinka ani adi aan ku kulmayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sharaf iyo karaamo adi iyo asxaabtaada waxaan leeyahay wixii wejigeena yaqaano. Wallaahi Cabdicasiis nina aad iyo aad aan u jeclahay, aad iyo aad aan u taageero. Inta wejigeena taqaano meeshaa naa booqato, dhiirigelinay noo tahay. Halka dhaxal lagugu leeyahay subscribe-kaas waay u saar walaalkeyga, meel dheer hanoo gaaro.
Aad iyo aad.
Adigana waxaan ku dhahaa hor u sii soco.
Thank you so much.
Aniga waxaan kaa rabaa Sheeruqanka Soomaaliya inaad noqotid oo ku sii aabo.
Thank you so much. Waa gaara haddii marba qof kasta oo Soomaali asaas uu qof kale walaalkiis u caawiyo.
Haa.
Waa gaaraynaa dhammaanteen.
Waa barakaysantahay.
Adigana runtii jilaa weynaa tahay. Caawa sida aad u jishay sheekhaas, wallaahi maraa waxaas dhaama kusoo qaraaban jiray, caadi ma ugu soo shaqaysan jiray wallaahi. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa bahashaan waa iska dhigi. Yani cilaajka waxaa la rabaa, mogtahay, wax lagu dhiibo inaa adi ahaatid.
Sax sax sax.
Adi hadda jaceelaa lagu dhiibay, jaceelka waa isdhexgelisay. Anigana Sheekh Gaafo waa lii dhiibay, Sheekh Gaafo aan isdhexgeliyey. Saas darteeda weli waxyaabo badan oo naxariis dara dhiman. Marka insha Allah dadku waa fiirsan jira, waa fiirsan kara.
Thank you, Guuleysaa.
Insha Allah. Cabdicasiis Ebo Cadde, guuleyso.
Guuleyso.
Idinkan waa idin salaama dhammaantiina.
Hoy sida huwa damu hoy nafta udu gale hoy hifka kala wadiyo hoy oxygen.
Haddana waxaa ila joogto atirishadii aan idin dhahay muuqaalka dhexdiisaad ku arki doontaan, waana atiriishadeennii. Welcome. Oh boboy.
Hi Soomaaliyaasha, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caawa ma hadli karo. I can't talk, speechless baa noqday. Wow, toonkayga xitaa wuu isbedelaya. Oh my God.
Caawa Cilaaj nooga sheekay.
Cilaaj wallahi horta waa film aad u adag. Hore sooma sameynin, wuu ka adag yahay runta hadaa idiin sheego. Aad iyo aad waa hal waa seriouska bilow ilaa dhamaad hal mar ma qoslayo. Waa ooyinta wada aragteen caawa xalqada koowaad oo cabsida, murugada, wadno xanuunka ahayd. Sababta roolka u dartan waxay ahayd ba adeegaas inaad dareemo, because nolosha kale easy oo moogtahay, like feelingkaas inaad dareemo oo hablaha ay dareemaan ayagoo mental issues haysto oo u baahan therapy caadi ee ma garanaysaa, dhaqaatiir caafimaad in lala kulmiyo ayagoo u baahan ah. Waxaa la geenayaa waxyaabo, ma garanaysaa, oo khuraafaad ah oo aanan jirin sida caadiga ah. So waxyaabahaas rabay oo dumarka Soomaalida aad iyo aad ugu badan yihiin inaan ka turjumo oo aana dareemo bal xaaladda ay dareemayaan. Laakiin wallahi waa xanuun. Filimka markaa sameynayay nolosheeda xanuun aa dareeminaa dareemaya.
Usha laisku garaacay toos baa lagu garaacay. Bis bis bis.
Xoog weliba, like xoog ma aho ba waa lagu khasbaya, waa ogtahay soma filimka marka la sameynayo at least wax lagu dareensiiyey soo maaha ba. Alxamdulillah wax dhibaato mana la gaarsiinin. Actresskeena alxamdulillah waa la ilaalinayo, saadaa la ilaalinayo. Ba waa jilin markay tahay sometimes waxbaa kugu soo fakanaya, marka qaar run ba wax kugu soo fakanaya. Ninka Abaabula la dhahayana waa nin caadi ah. Abaabula ilaahayo dambe adaa wax la jilaya laga keenay.
Maya, Abaabula horta caadi maaha, wuu ka baxsaday mar waxaa jirta.
Waa ka baxsaday, aad uga baxsaday. Waa characterada wax la sameynayay, waa ninka keliya aan isfahamsanin, actually caadi aan isku fahamsaneen.
Maasha Allah, horta waan kugu hambalyaynayaa, filim aan caadi ahayn waaye. Dhammaan jilayaasha jilay kaliya laab waa xaqiiqo jirto oo sheekooyin qaar oo isoo taabtaa jiro. Sheekada waxaa jirta gabadha hooyadeed iyo aabaheeda isku kor dagaalamayo, ay dhex fadhido oo trauma ay ka qaadayso. Marka yacni sheekooyin saxay ahayd. Marka adigana waa ka soo baxsatay, dhammaan jilayaashana way ka soo qayb qaateen oo way ka soo baxsadeen. Bal adiga waxaan rabaa inaad yacni ii sheegtid, Mahuraanna waa jishay, Cilaajna waa jishay, kee adiga ku saameeyey nafsiyan? Bal saameyn nafsad naftaada.
Ma waxaa ka hadlaysaa Xamdi ahaan?
Adi Xamdi ahaan.
Absolutely, Mahuraan ay saameeyey. Cilaaj sheekadiis way yareedee, mogtahay, baa Mahuraan sheekadiis way baaxad weyneed. Wuxuu ahaa filin aad u weyn, waxyaaba badanna ka hadlayay dhinac kasta. Fiiri, Cilaajka hal meelaa laga haystay ka dagaalamayay, baa Mahuraan waxaa laga haystay 25 problem baa xalinayay hal mar. Anoo hadda dhibaato ka soo baxay, dhibaato kale dhexda ugu dhacayay, mid baa ka soo baxay, mid kaleento. Baa Cilaajku waxay ahayd alxamdulilah, like sheekadiisa xoogaa hal dhinacay ahayd aa wajahayay, halkaas meel un baa ma garanaysaa dhibaatadaas xalinayay. Waa
Marka waa laakiin waxaad xanuun badan ku dareentay Cilaaj.
Mahuraan maya, xanuun ha, okay, xanuunka oo jilinka marka la jilayay, yes, ha, Cilaajka ku dareemay, because feelingka la sameynayo, marka ma aragtay la isgaraacayo, la isrusheynayo, subxaan Allah, jirkayga ana waxba qabin weeyaan, wuu dubaaxanayay. Wixii run baa moodaya, waxaa isla Allah ma lagaa dul qeeliyaadi.
Haddana waxba isku qabin baa waxaas lahaa yaa maxaa waxadaad u istaagoosaay wax waxaa jira mataqaa shucuurtaada inaa kaceyso, because wixii run baa loo sameynayay, Qur-aanka run baa loo aqrinayay, jinni, sixir, balaayaa la daldalaya mogta. So haddana hablaha qaar waxaa jirta filimka markaa sameynayeen gabar oo suuxday oo wax inay maaragtay kusoo degeen aan u malaynayay. So aniga wadnahaygii wuu garaacmay aad xoog, because waxaas lahaa hablahan kaleenta ama soo kacaan oo adigu tumaanba maraa dhex fadhiyey. So cabsi cabsi oo xanuun zaida dareemayay, wadnahaygu garaacmay. Kan kale laakiin baashaalo ama waraa markaa sameynayne dhibaatada waa la xalina, laakiin ma arkin dee dhibaatada, laakiin kan run baa u arkeyne, wax run oo dhacaya bay ahaayeen, ma garanaysaa? Iyo haddana koronto wax camalaa lagu qabanaya, waxaa lagu leeyahay jirkaaga dhan waa inaad jaraysaa. I think qaybtaas ku jirta ma Qayb korontaa jirto, korontada markii lagugu qabanayo run baa u jareynaysaa.
Exactly, waa soo daawan, waa soo daawan.
So waxay ahayd xanuun nafsiyin aad dareemi karto markaa jilaysid baa muurahaasas ma ahayn muuraan markaas sin soo sameyn, xitaa sin ooyin anaa soo sameeyey oo xaalad adag ka hadlaya waa iska qoslaya, caadi baa ahaa.
Aad iyo aad. Mideeda kale, Mahuraan waxyaabaha ajilaysa jacayl u ahaa, jacaylkan runtii waa dee adaa jacaylka samaysan.
Absolutely. Waxaa laga yaabaa sin adag anoo soo sameeyan qofka inaa isku imaano oo sin oo kaftan kaftan jacayl inaa sameeyo, wixiiba taasaa ku hilmaamay, laakiin cilaajka jiljilaac mayaal meeshaas hayaa qofkii cabsi cabsi raba iyo qofkii raba habeenkii inuu soo qarwo oo waxyaabaha cabsida habeenkii jecel inuu daawado nasiya hadda ha iska xaadiriyo.
Asgeede.
Anoo wejigayga oo soo waa soo daawan doona.
Waan kugu hambalyaynaynaa aniga tiimkaaga Mahuraan ee YouTube-kan waxaa ku xiran dadkii Mahuraan kugu bartay dhammaan, waxa waaye way ku sugaayeen, marka waxayna ku leeyihiin hambalyo filimkaagii labaad oo muddo gaaban gudaheed ku soo baxay.
Saddexaad, saddexaad. Dhaxal dee, filimkayga saddexaad buu noqonayaa. Aada idinkaga mahad celinaya, waa idin mahad celinaya hambalyada. Waa ogahay inaa isoo hambalyaynaysa, ma umaleynaya.
Maya, waa lagu hambalyaynaa marka waa lagu hambalyaynaa.
Kaftamaya, idin kaftamaya.
Marka hambalyo, hambalyo. Ka mid ah aktariintii taxanaha Mahuraan oo caawa aan ku kulannay Cilaaj daawashadiisii, Ammaani oo aad u garan ogtihiin, Ramla oo ku jilaysay taxanihii Mahuraan iyo saaxiibteed Nasteexa. Soo dhowaada. Caawa bal inooga warrama Cilaaj daawashadiisa say ahayd.
Horta Cilaaj waxyaalo badan oo ka hadlaa, episode badanaa soo socdo, waxyaalo badanaa arki doontiin, dad badan oo la rafaadana waa arki doontiin. Marka Cilaaj aan waxaa dhihi lahaa wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinka ay ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, ayagoo arrimo family haysto oo loo maleynayo waxyaalo kaleento oo waxyaalo si kaleenta inay haystaan. Marka maamooyinka iyo waalidiinta waxaa ka codsanayaa inay ilmahooda la sheekaystaan, inay ogaadaan waxa ay nafsiya markaas ay u baahan yihiin, inaysan geynin meelaha qaar. Even hadday dhacdo inay quraan iyo waxaas u baahan yihiin, sheekh in guriga loogu keeno, saas loo quraan saaro. Intaas uu iga yahay.
Aad waa mahadsantahay. Ammaani, soo dhowow atriishaden.
Horta intaa dhihi lahaa saaxiibtay dhahday, waana ku faraxsanahay daawashada filinka Cilaaj. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo YouTube-ka Cabdicasiis Cabdulle.
Qoraagii sheekada Cilaaj, filimkan aad arkaysid ninkii qoray maskaxdiisa ka soo maalay, Master Sahil. Soo dhow, Sahil.
Waa dhowahay saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Sidee kugu dhalatay marka fikradan cilaajka ah? Maadaa cilaaj lagu geeyo, cilaaj baa marka hadda ka hor tagtay, experiencekii aad rabtaa inaad dadka u gudbisid, mise wax sheekooyin aad akhrisay ama aad meel ka qof la fadhiisatay? Ma see kugu dhalatay bal fikraddaas?
Ani horta weligay cilaaj ima geynin, laakiin mar dhalinyaro badan oo qaarna asxaab nahay, qaarna aan bulshada warkooda iga soo gaaray, oo waxaan arkay in badan la geynaa cilaajiyo iyo meelo kale. Dadkaasna si kooban xanuuno yaryar ay qabaan ama stress ama waxyaabo kooban ay qabaan. Horaana cilaajka laga geeyaa. Markaas waxaa qurux badnaa lahayd sida caadiga in la geeyo isbitaalaadka la tacaamulo, maxaa la yidhahdaa, dadka xanuunada dhimirka qabo oo dadka psychiatristayaasha ama psychologistayaasha in loo geeyo aheeda, laakiin bulshada xaggaasay ula cararaan. Marka anigoo arrinkaas og, dad badan oo xaaladaas ku jira aan arkay, baa sheekadan igu riixday inaan bulshada la wadaago. Hadda bulshadii ay ku saabsaneedna hadda waa wayba soo gaartay filimka caawa la daawanaya.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.